In beelaha iyo xisbiyada ka mida baa maalin dhawey TV uu ka hadlay, waan eegaya, weli waa nin wadaad ahaan jiray. Wuxuu leeyahay, warniya meeshan aynu joogna cadaalad darray ku salaysanta, dad badan baa la dulmiyaya, cadaalad darro lagu dulmiyaya beelaha yaryar ka mid ah, annagiinay nagu dareen, aan beelaha yaryar ahayn ee beelaha waaweyn ahayn ayaa cadaalad darradii nagu dareen. War waxaan leeyahay cadaalad darradaasu naga qaybgeliya. Kolley cadaalad darraynu ku shaqaynaynaa meesha ku xukunnaaye, ilmaadeereel cadaalad darradu nagu dara, oo haddii cadaalad darradii annaga naga reebtaan oo idinku isku koobtaan waanu ka dagaalamaynaa. Saasaa loo nooliyay meesha. Marka dadka aqaliyada ah siyaasadday wax ku leeyihiin, dhaqaalahay wax ku leeyihiin, dad dalkay wax ku leeyihiin, arrin iyo awood iyo aqoon iyo adduun waxa meesha lagu hayo o dhan qof walba waa in qaybtiisa la siiyaa. Waa Alcadaala maca alaqaliyaat. Dee ummadda qaar baa quustoo xukun ka quustay oo dhaqaale ka quustay oo darajo ka quustay oo halkaa iska fadhiya oo la qanjaa.